Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmiya uga dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Xafladan dhagaxdhigga ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, iyo iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Hawd, Daa'uud Cabdi Yuusuf.
Halka maanta waxaa laga dhagax dhigayaa oo aan adigu mahadnaqayaa MCH kii iyo dhakhtarkii oo la kala saaray oo halkan uu inoo dhagax dhigayo Wasiir Liibaan ayaan maanta farxad iyo maxful inoo tahay.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, iyadoo fulinaysa siyaasadda qorshaha qaranka NDP 2, waxay dowladda wakiil uga tahay ilaalinta tayada dhismaha iyo dhulalka laga dhisayo waxyaabaha asaasiga. Dhagaxdhigan maanta aan joogno ee ah MCH-ka degmada Balligubadle waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse.
Mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay MCH-ka iyo dhakhtarka aad kala saaraysaan maanta oo horeba ugu baahnaa in loo kala saaro. Qodob labaad oo codsanayaana waxa weeye, waxaa ku garab yaalla isaguna dhakhtarkii TB-da 1 kilomitir meelu jirta oo dhul oo iyaduna bannaan waan u haynaa. Waxaan idinka codsanaya taa lafteedina inaad kala saartaan oo saddexda meeloodba inoo kala duwanaadaan.
Wasiir, goobtan aynu iminka joognaa waxa weeye goobtii MCH kii Balligubadle. Waynu u baahanay inaynu ka saarno cisbitaalka, ka soo saarno, inaad noo dhagax dhigto. Waxaa qayb nagala qaadanaya dhismaha dowladda hoose, annaga qayb wixii cost sharingkayga ahaa waa ku daraynaa, waa bilaabaynaa. Xukuumaddana waxaan uga fadhinaa inay inta kale iyadoo naga caawiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan.
Tan aynu u taagannahay aynu maanta dhagax dhigayno oo ah xaruntii caafimaad ee gobolka iyo degmada Balligubadle, waxaynu doonaynaa inaynu culayskii ka qaadno cisbitaalka oo aynu u dayno in muxuu ahayey wixii culays ah ama qalliina ah ama muxuu ahayey lagula tacaalo, oo adeegyada hoose oo dhan ama hooyada iyo dhallaanka wixii la xidhiidha ay noqoto halkan MCH kan aynu dhisayno maanta aynu dhagax dhigayna, halka muxuu ahay culayska ka qaada cisbitaalka guud ee gobolka. Cisbitaalkan aynu u diyaarino cisbitaal shaqeeya oo gobolkan Hawd iyo reserve area ba muxuu ahay dadka ay ugu yimaadaan oo adeeg muxuu ahay taya leh oo quality leh muxuu ahay bixiya, insha Allahu tacaala. Gobolku uu noqdo caafimaadkiisa mid ku filnaada haddii alla yidhaahdo. Taasaan u soconnaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaynu muxuu ahay dowladdu horena wax uga qabatay caafimaadka gobolka Hawd, iminkana aynu doonayno inaynu kala saarno qaybihii kala duwanaa ee caafimaadka, cisbitaalkii gaar u samayno, MCH gaar u samayno, insha Allah TB dana aynu iyagana gaar u samayno. Waxaan doonaynaa sanadkaa inta aanu dhammaan iyo sanadka soo socda in wax weyn iska bedelo, insha Allah, caafimaadka gobolka Hawd.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.